Maadaama ay tahay xaaladdu sidaa, fadlan iskuna day in aad fahanto waxa sababi karo ama keeni karo in ragga biibaxooda dhaqsida leh ay ka imaanayso. In aad ogaato waa ku muhiim. Marna hana isdhahan waxaani waa wax iska yar, waxna dhib iguma keena hisdhaan, waayo hore ayaa waxaa loo yiray shay yar aad sahalsato ama aad fududaysato ayaa hadhowdi saameyn weyn kuu geysanaya. Marka horena waxaa loo yiray intaadan falin ka fiirso. Fadlan iskuna day in aad videogani aad u sheegarayso saaxiibadaada, walaalahaada iyo inta kale dunidan oo ku nool, si ay ugu faa'iidaan sida waqti xadirkani aad adiga hadda ugu faa'iiday. Marka aan u gudagalo dhanka keeni karo in biibaxa ragga dhaqsida leh ay ka imaanayso, midka koowaad waxa weeyaan physical, midka labaadna waxa weeyaan psychological. Midka koowaad oo loo yaqaan physical waxa ayaa keliya oo saameyn ku geysan karaa prostate glands. Waa xubin ku jirta jirkeena gudihiisa. Xubintaasina waxay kaalin weyn ama faa'iido weyn ee nagu tahay dhanka raganimada. Haddii aad aragto qof ama nin naagtiisa ugu yaraan uu qabay sanad ama 2 sano uusan naagtiisa ama ayagaba aysan caruur weli aysan helin, markii laga reebo xagga Alle, haddii ay naagtaani aysan wax xaalad ay qabin ama dhibaato ay qabin, ay ka socoto xaaladani dhanka ragga, run ahaantii prostate glandiska waa ragga manhoodnimadiisa. Haddii uu ciladaysan yahay prostate glandiskani, xubinta ku jirta jirkaada, run ahaantii ragnimadaada waa eber, sababtoo ah prostate glandiskani waxa ayuu soo saaraa semen, semenkaasoo ku jiro nafaqo borotiin. Waxa ayuuna nafaqaynayaa oo keliya spermka aad soo saarayso, waayo spermkani waxa ayuu ka yimaadaa mar walba markii aad galmo la samaynayso naagtaada xubinta loo yaqaano testicle, xiniyaha. Markii oo xiniyahani oo soo saaro sperm, spermkaasi waxa ayuu si toos ah u aadayaa prostate glandiska. Prostate glandiskaasina waxa ayuu soo saarayaa markuu spermkaani oo imaado inside the prostate glandiska. Prostate glandiska waxa ayuu soo saarayaa semen. Semenkaasina waxa ayaan dhahay waa nourishment, waa waxyaabo oo dareere ah oo nafaqeynayo spermka. Marka xaaladdu marka ay tahay sidaa, run ahaantii prostate glandiskani waa xubinta keliya oo ragnimadeena ay ku jirto. Prostate glandiskana waxa ayuu ku yaalaa dhanka hoose oo kaadi haysatada oo lagu magacaabo bladder. Soo ma fahmin? Saa darteeda haddii aad rabtana shaqada ay qabato prostate glandiskani, run ahaantii shaqada ay qabato prostate glandiskani waa in uu soo saaraa biyo ama dareere, kaasoo biyahaasi nafaqaynayo una gudbinayo ama dhoofinayo spermka ka imaaday xiniyaha. Sidoo kalena waxyaabo ayaa jirto markii lagu guda jiro ereygan loo yaqaano physical. Waxa oo kale ayaa jirto waxyaabahaas oo ah daawooyin oo loo isticmaalo haddii uu lacala bukaan oo xanuunsan yahay, waayo qofka bini'aadanka sidiisana haddii uusan xanuunsaneen oosan marna meelna oo ka cabanaynin oo daawo si qaldan oo u isticmaalo si darooga ahaan, waxa ayuu saameyn ugu geysanayaa dhanka prostate gland ama dhanka ragga ragnimadiisa. Waayo daawooyinkani anaga hadda markaan isticmaalayno si dhakhtar ahaan aan ugu isticmaalayno bukaan, waa mar oo bukaankaasi xanuunsan yahay oo keliya weeyaan. Haddii uu lacala bukaankani uusan xanuunsaneen aan daawadaas aan siino, ha noqoto daawooyin xanuun baabiyo ama qalajyo ama daawooyin kale uusan lagu talagelin bukaankani xanuunka oo hayo mooye xanuun kale, run ahaantii meesha waxay ka imaanayso xaaladaasoo oo ninka ragga sidiisaba oo khatar ku sugnaanayo. Saa darteeda daawooyinkanna oo sababi karo in ragga biyahooda dhaqsida leh ay ku imaanayso waa daawooyinkee?
Haddii aad aragto daawooyinkan aniga hadda kuu sheegayo aad horay u isticmaali jirtay adigoosan xanuunsaneen, aad u isticmaali jirtay si daroogo ahaan, fadlan isku day in aad daawooyinkani iska joojiso. Marka daawooyinkani oo sababi karaan in ragga ragnimadooda ay hoose u ridayso waa noocma? Hadda waxa uu kaliya ayaa idiin sheegayaa kooxyada daawooyinkani ay ka tirsan yihiin. Midda koowaad waxa weeyaan analgesics, waa daawooyin xanuun baabiyo. Midda labaadna waxa weeyaan depressants, waa daawooyinka oo lagu talagalay in lagu daaweeyo dadka maskaxdooda sida joogtada ah ay u isticmaaleen ama dadka miir daboolsan. Waxyaabahaasi ayaa loo isticmaalaa. Haddii aad isticmaalayso daawadani, marna iska jooji, marna ha isticmaal. Midda daawooyin kale saddexaadna waxa weeyaan stimulants and hallucinogens, waana daawooyin oo dadka ay u isticmaalaan si darooga ahaan. Saddexdani group ama saddexdani koox oo daawooyinkani hadda aan idin soo sheegay, haddii aad isticmaalayso ama aad tahay qof isticmaalayo daawooyinkani, fadlan isku day inaad iska joojiso. Marka daawadani koowaad aan idin soo sheegayay oo analgesics. Analgesics haddaad maqasho, waa is a group of drugs, waa daawooyin koox ka mid ah weeyaan. Marka analgesics maadaama ay tahay group of drugs, daawooyin oo dhan koox koox oo kooxyo ah, daawooyinkaasna maxaa ka mid ah analgesics? Daawooyinka oo ka mid ah, maadaama ay tahay xanuun baabi'iyo oo idil, daawooyinkaasi oo hadda aan idin soo sheegi rabo, marna haddii aad isticmaalayso isku day inaad isticmaasho. Analgesics, daawooyinka oo badanaa loo isticmaalo xanuumada. Narcotics. Narcotics waa daawo xanuun baabiyo oo loo isticmaalo haddii uu qofkani uu xanuunsan yahay ama meel un madax xanuun ha noqoto ama meel un ha noqoto oo qofkani xanuunsan yahay oo lagu daaweyn karo, like heroin. Heroin waa daawo oo xanuun baabiyo oo zaid awood u leh. Morphine. Morphine haddii aad maqashay, aadna horay u aragtay ama aadan arkin, sawirkiisa waa idin tusi doonaa. Fentanyl and codeine. Marka intaan daawo oo ka tirsan kooxdani oo lagu magacaabo analgesic haddii aad isticmaasho, fadlan isku day in aadan marna isticmaalin. Kooxda kale oo labaad oo loo yaqaano depressants, oo daawooyinka lagu talgalay in lagu daaweeyo oo keliya dadka miir daboolsan ama maskaxdooda si joogto leh ay u isticmaalin. Daawooyinkaasna waxa ayaa ka mid ah alcohol sida khamrada, tranquilizers and nicotine. Daawooyinkanne waa daawooyin aad iyo aad khatarteeda ay leedahay, aysan marna loo isticmaalin haddii oo si darooga ahaan. Haddii aad u isticmaashana, dhanka ragnimadaada waa eber. Daawooyinka kale oo magacooda si guud ahaan oo lagu magacaabo si koox ahaan stimulants maxaa ka mid ah? Cocaine haddii aad isticmaasho, methamphetamine and ecstasy, MDMA ayaa loo soo gaabiyey, ecstasy waa MDMA. Kooxda afraad oo lagu magacaabo hallucinogens. Hallucinogensna marna laguma talagalin in la isticmaalo si darooga ahaan. Haddii aad u isticmaasho, hadhowdii xaalad weyn ayaad ku sugnaan doontaa. Hallucinogens waa is a group of drugs, waa koox ka mid ah daawooyin oo ka mid ah mushrooms, marijuana, ketamine, phencyclidine and Salvia divinorum. Intaani waa daawooyin oo loo isticmaalo si hallucinogens, waa daawooyin adiga loo isticmaalo xanuun baabi'i ha noqoto ama waxyaabo kale ha noqdaan. Haddii aad isticmaashana, hadhowdii oo si qaldan u isticmaasho, saameyn ayay ku geeshanaysaa. Fadlan isku day daawooyinkani aan hadda kuu soo sheegay haddii aad isticmaali jirtay una isticmaali jirtay si darooga ahaan, fadlan isku day in aadan marna isticmaalin. Hadda oo keliya waxa ayaan kasoo hadlay waxyaabaha sababi karo in biibaxa ragga dhaqsida leh ay ka imaanayso oo sababi karto physical, waxyaabaha si muuqaal ahaan oo sababi karo oo keliya hadda kasoo hadlay. Midda labaad ee loo yaqaano psychological. Psychologicalna hadda markii aan ka hadlayo, Run ahaantii waa ay ka duwan tahay midda koowaad aan kasoo hadlaynay, physical. Psychological khatarteeda ayay leedahay. Haddii aadan isticmaali jirin waxyaabo daawo ah, aad isku aragto xaalad dhanka biibaxa dhaqsida leh, mar walba ha isdhahan aniga daawo iyo waxyaabo darooga ma isticmaale, waxyaaban intay iga imaadeen. Run ahaantii waxyaabo kale ayaa jirto oo kugu sababi karto xaaladda dhanka biibaxa dhaqsida leh ee loo yaqaan psychological causes, waxyaabaha sababa. Marka psychological markii aan kuu sharxo ama kuu qeexo, wax weeyaan waa barashaal oo la barto si dhakhtarnimo oo la baranayo bini'aadinka habka u dhaqmayo iyo sidoo kalena bini'aadinka maskaxdooda habka ay u shaqaynayso. Okay, psychologicalna maxaa ayay sababtaa? Maadaama aan soo dhahay psychological iyo physical badanaa waxa ay sababaan in biibaxa ragga dhaqsida leh ay imaanayso ee loo yaqaan premature ejaculation. Marka psychological marka loo baxo, midda koowaad oo sababi karto biibaxa in uu dhaqsi kaaga imaado waa depression, stress, relationship problem. Waa saddexdani ayaa ugu weyn waxaa sababi karo in biibaxa dhaqsida leh kaaga imaanayso. Iyo sidoo kalena anxiety, walaac. Marka depression haddaad maqasho, waa xaalad ay kugu sugnaanayso ama khatarteeda ay leedahay in biibax dhaqsida leh kaaga imaan doonto. Depression waa qofkii miir daboolmo ama maskaxdiisa sida la rabay u shaqaynayso in aysan u shaqaynin. Stressna waa qofkii oo ku furmo dhibaato iyo waxyaabo uusan weligiis isku arkin. Haddii aad tahay qof fikirkiisa iyo dhibaatadiisa ay zaid u sareyso, maalin walba haddii aad adiga fikirkaada ay zaid ay yihiin, fadlan isku day inaad fikirkaada yareyso. Haddii aadan yareynin, hadhowdii waxa ayaa kugu dhici doonta xaalad loo yaqaano biibaxa dhaqsida leh. Iyo sidoo kalena relationship problem, dhanka dhibaato ka socota dhanka wada xiriirka. Sida tan, haddii aad horay aad u jecleed gabar, gabadhaasoo ugu yaraan aad wadeen dhanka jaceylka 3 sano, 4 sano, adigoo isku wadeen adi iyo gabadhaasi oo adiga jecel ama xiriir naga dhexeeyay ugu yaraan 4 sano ilaa iyo 3 sano, ee xiriirkaasi kaaga booda gabadhaasi, hadhowdii frustration ayaa kugu furmaya, problem, dhibaato, wax dhan ayaa kugu furmi doona. Hadhowda hadda xaaladaas oo kale adiga aad la kulanto gabadh, sidaba waad ayaa talaysaa. Haddii mar adiga ay kugu daadiso ama ay kaaga tagto nin kale ama ay kaa raacdo, ha isdhahan gabadhan waxay iga tagtay. Hadhowda dhibaato iyo problem haddaa iskugu furto gabadhaasi, waxyaabo hadhow kuguma soo kordhinayso xaaladaadii aad hadda adiga ku sugan tahay. Marka isku day in aadan marna ka walwalin dhanka xiriirka niga dhexeeyo adiga iyo saaxiibadaada ama gabadha aad jeceshahay. Anxiety, walaaca. Walaacana sidiisaba waxa ayuu dhibaato u keenaa dhanka galmada, waayo walaacani dhibaatada sidoo walaacani sidoo ku yimaada, walaacani qaab oo si fudud ku imaada ayaa jirto. Tusaale ahaan, adiga iyo naagtaada ayaad sameynaysaan intercourse, galmo. Galmadaasina tusaale ahaan iskuma qanacsidin, waayo gabadhani waad u tagtay, galme ayaad la samaysay, ugu yaraan 1 daqiiqo ama 2 daqiiqo aanoo kale la samaysay, waa biyihii ayaa kaa yimaaday. Hadhowda marka gabadhaasi maxay dareemaysaa? Walaac, dhibaato, problem, waxyaabo fara badan ay dareemaysaa iyo fikir. Marka haddii aad la kulanto xaalad noocaas oo kale, aad ku aragto adiga ama aad la kulanto, maaragtay, xaaladda sida dhanka galmada, adiga biyo baxa si dhaqsida kaaga imaanayso si walaac ahaan, fadlan isku day in aadan marna walaac aad iskugu furin, naagtaadana ay walaac iskugu furin. Walaacani sidiisana wuxuu u yimaadaa mar naagtaada aad ka dareento si adiga tusaale ahaan fikir iyo waxyaabo badan ayaa kusoo kordhinayo noloshaada, waayo horaan waad isqancin jirtay, laakiinse gadaal dambe waxaad isku aragtay xaalad dhanka biibax dhaqsida leh. Run ahaantii xaaladdaas waa xaalad zaid u xun. Boqolaal lamaano ayaa badanaa ka cawadaan xaaladdaasi. Run ahaantii waa xaalad oo looga hortagi karo daawooyin. Daawooyinkaasna waa daawooyin ugu fiican haddii aad isticmaashana hadhowdi ay kaaga hortagayso walaacaasi iyo dhibaatada dhanka biibaxa dhaqsida leh aad mar walba isku arki jirtay. Fadlan sidoo kalena isku day in aadan marna isticmaalin ereyga loo yaqaano masturbation, siigaysiga. Marka siigaysigani waa xaalad ay khatarteeda leedahay. Fadlan Haddii aadan weli aadan guursanin naag, ha isku dayin inaad si joogto aad u siigaysato, waayo hadhowdii haddii aad si joogto aad u siigaysato, hadhowdii haddii aad guursato naag, naagtaasi sida ayada ay rabtay uma qancini doontid. Run ahaantii waxaad isdhihi doontaa, maxaa waay xaaladdaani meesha iiga timid? Waayo hore ayaad usoo samaysay xaaladdaas, adigana xaaladdan isku keenay, waxa kalena kuma keenin inaad isku furto problem, anxiety, relationship problem or stress, iyo sidoo kalena physical ha noqoto dhanka adiga prostate glandska ay kaaga imaadeen dhanka cilad, iyo sidoo kalena daawooyin si qaabdara aad u isticmaali jirtay xilliga aad balwadda la heday. Marka haddii aad tahay qof adiga ku xiran balwad isticmaal, iyo sidoo kalena oo ku xiran qof adiga sameynayo si joogto u sameynayo siigaysi, iyo sidoo kalena qof adiga frustration problem, dhibaato qof ku furan haddii aad tahay, fadlan maanta laga bilaabato ha isku dayin inaad adiga noqoto qof adiga waxyaabahaasi oo mar walbaba adiga oo wadadeeda u qaadi doono. Isku day inaad noqoto qofkii kasoo laaban doono waxyaabahaasi dhan oo sameyni jiray. Marka siigaysiga waa sheyga oo keliya kaa reebi doono facaaga. Haddii aad isku dayda xataa inaad ordo ugu yaraan 10 minute ama 5 minute, xitaa less than 5 minute xataa ma ordi karto. Haddii aad ordo, isla waqti xaadirkaasi waad istaagaysaa. Sababta aad ay keeni karto waa maxay? Waxa siigaysiyaa basatay oo si xad dhaaf ayaad u isticmaashay. Isticmaalkaas aad isticmaalaysana siigaysiga dhibaato weyn ayaad kaaga keenaysaa. Marka saa darteeda siigaysigani maahan shay fiican, maadaama dhallinyarta sanadkan ay jirto ay isticmaalkeeda badsadeen. Fadlan, digniin, digniin, isku day in aad siigaysigani iska joojiso haddii aad tahay qof dhalinyaro ah. Haddii aad tahay qof oo naag qabana, ha isku day inaad siigaysigani sii wado, waayo ragnimadaada ayay hoos u dhigaysaa. Run ahaantii hadda waxa uu keliya ayaan kasoo hadlay waxyaabaha sababi karo in biibaxa ragga dhaqsida leh ay ugu imaanayso. Haddii aad xaaladooyinkan hadda aan soo sheegay aad iskugu aragtay, fadlan isku day in aad marna aadan ku laaban doonin waxyaabahaasi. Noqo nin rag oo marna isticmaali doonin waxyaabahaasi hadda aan aniga soo sheegay. Haddii aad mar walba adiga xaaladan isku aragtana, run ahaantii daaweyn oo tayale ugu fiican ay jirto oo loogu hortagi karo waxa. Okay, hadda waxayaan soo aragnay waxyaabaha sababi karo biibaxaasi dhaqsida lah, iyo sidoo kalena haddana waxaan rabaa in aan idin sheego daawooyinka lagu talagalay oona lagu daaweyn karo biibaxan dhaqsida leh.